Waa lasoo laaday markaan kubadda. Xasan Santos waa uu la waayay markaan fursadda. Benteke ow foul ayaa lagu gala markaan. Garsoore Maxamed Soomaali rigoor ayuu siiyey kooxda kubadda cagta MCC. MCC ayaa markaan heli kara fursad ay ku dhaliyaan rigoorada. Faysal Xaashi ayaa markaan rigoor u taagan, isaga ayaa laadaya markaan Faysal. Goolka hore ee kooxda kubadda cagta MCC ayaa imaada markaan, 1-0. MCC ayaana si qorxoon u dabaaldegaya markaan. Waxay ka fakarayaan inay goolasha sii badiyaan si kooxdan ay natiijadii la yaabka laheyd ee toddobaadka hore kasoo gaartay kooxda Raadsan ay ugu badbaadaan. Faysal Xaashi gool, MCC gool, Gaadiidka 0.
Markaan ayaa Faysal Xaashi ayaa goolka labaad ee ciyaarta gaaray. Markaan kooxda kubadda cagta MCC laba gool ayaa markaan shabaqada gaareen. Xasan Sidow Ilowle ayaa koros usoo tuuri kubadda uu shabaqada gaarsiiyey xidiga lagu magacaabo Faysal Xaashi. Wow, gool labaad oo cajiib leh ayaa heleen markaan. Amadu isaga ciyaaraya markaan, weerar ayay ku jiraan saddex. Faysal Xaashi, Faysal, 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 China, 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 maya, gool! Goolkii saddexaad ee ciyaarta ayaa imaaday. Xidiga lagu magacaabo Cabdirasaaq China ayaana shabaqada gaaray kadib kubad uu soo dafay xidiga lagu magacaabo Maxamuud. Xidiga garabka ciyaaraha kubaddaa soo dafay, si qurxoon ayayna kubadda u dhaliyeen. Dabaaldega cajiib leh Panu.